Cousingeygii, hebel waa cousingeygii, hebel waa cousin cousin. Djibouti ayaa xaggaa dhigtay system tribalku. Aan ka soo gudbo taas. Adigu waxaad addoonaysid, mudan iyo Ilyas Duwaale, sheego. Haddaan leedahay waxaan rabaa inaan president aan noqdo, ka dhaadhici partigaaga. Kadib reer Jabuutina dee maaragtay dee doorasho iyo wix la sameyn karayo samee. Et puis maaragtay autant de tous les coups est permis à Djibouti. Dee hadduu Ilaahay kuu qoro oo waddanka inaad dee madaxweyne ka noqotid, Ilyaas Muuse Duwaalow, waa okay weeyaan. Laakiin anuu reer Jabuuti mar walba waxaan u digayaa, wax baan u digi doonaa. Laakiin Ilyaas Muuse Duwaale, inaad reer Jabuutiya ku tirahdid anigu waxaan ku dhashay 1966kii Ethiopia, ani hooyaday aabahay waa reer Jabuuti, ethniquement waxaan ka ahayna maaragtay qoladaa baan ahoo je suis originaire de Djibouti. Waxyaalo jirin iyo wax iyo jirin inaa ummadda laga dhaadhiciyo iyo inaad adduunka ka dhaadhicisid wax maskaxda geli karayn, c'est la honte. Dee afkana Itoobiyaanka haddaa ku hadashid, Amaaranya ahaado, Oromo ahaado, Tigrey ahaado, afka waa wax la barto. Waa dalkaa ku dhalatay, waa majorité, way kaa badan yihiin, waad baran karaysaa afka. Af Xabash baa ku hadli karaysaa. አማርኛ እኮ መናገር ችግር የለውም፣ ሁሉም ሰው ይናገራል። እኔም እናቴ የድሬዳዋ ልጅ ነች። ምን ችግር አለው አማርኛ መናገር? ምንም የለም እኮ። Inaad baarlamaan dhan oo dee xabashigii maaragtay aqalqalluucisid ምንም አይሰራም። መናገር ያለው ነው፣ መናገር ያለው ችግር የለም። ኢልያስ ሙሴ ድዋሌ እናቴም የድሬዳዋ ልጅ ነች። Elle est fière d'être. Oromonyaan illee dubbachuu humaa miti, dubbachuun gaariidha, namni hundi dubbachuu dandeenya, ምን ችግር የለም። Waan humaa waan nama qaqqabu hin jiru, dubbachuu ni dandeessa. Annaga bu annaga siga hadalna. Vi snakker svensk, så vi er svensk. Suédois ma ku hadalnaa, Suédois ma nihin. Vi snakker norsk, Norwegian ma ku hadalnaa. Je suis pas norvégien, mais carruurteyda norvégianina. Jeg er ikke dansk, men jeg prater dansk sprogene. Dansk ma yihi, laakiin Danmark kuma dhalin, laakiin waan ku hadlaa, waan qoraa, waan akhriyaa danska. Suédoisgana c'est la même, Norvégigana c'est la même. Anglaga shalay tolaan nimnay Maraykanka, waan ku hadalnaa. We speak, we write and we do, it's okay. Françaisga waan ku hadalnaa, af Soomaaliya waan ku hadalnaa, af Canfarigana waan ku hadalnaa. Il y a pas de problème. Anke les problèmes mali. Tous les langues que tu parles, mais c'est bon, c'est pour toi. Mais il faut pas honte ce que tu sais. Iyo meeshaa ku dhalatay iyo waxaa tahay axishoon. Fier de toi-même, Elias Moussa Douali. Et reviens au peuple et dis ce que tu veux le dire. Et faamiga iyo waxaa gaaba ku dhashan iyo xaggan daqaydawa iyo sidan iyo anaa ku dhashay il faut pas aller qarya dhula geli mudan Elias Douali. Être fier de toi. Qof isagu isku kalsoon, qof isagu maarata wax qabsan karaya oo faamigiisa la garanayo oo dadkiisa la garanayo oo lala xisaabtami karayo iyaa meel imaado idhaahda war anagu waxaa baan samayn karaya oo reer Jabuuti waxaa baan hagaajin karaya oo waxaa baan samayn karaya. Laakiin qof isaguba dee faamigiisa qarqaranaya, isaguna isqarqaranaya, uma malayo dal iyo ummad iyo inuu meel gaadhsiin karayo. Waayo adigii baa isqarqaranayaba, maxaad ba isqarqarin? C'est pas la peine de cacher ton histoire alors que tout le monde le connaît. Qof kastaa garanaya, mudan Ilyas Duale. Marka ku faraxsanaa waxaa tahay in kaalay meesha wax samayso, plan samayso, comment diriger le pays, comment diriger le peuple, plan samayso, waxaaga oo buuxa la kaalay. Waxaa baana garanaya, waxaana waa bedeli karayaa dheh. Ismaaciil Cumar Geelle, mudan Ismaaciil Cumar Geelle muxuu garanayay? Runta haddaan isku sheegno, il était un simple policier, maanta waa président buu noqday Djibouti. Qabyaalada ku yimaado, xooga ku yimaado, Waraba wuxuu ka yimidaba, l'histoire ça s'écrit. The story is right there. He writing by himself. Meelba ma maaragtay histoireku ma tago. Marka adiguna saa ku iman lahayd kaalay oo dee imo meesha golaha kaalayo, dee waxaa baan rabaa dheh, president inaan noqdaan rabaa dheh. Ismaaciil waa ka uu soo daalay, ma socon karo. Adaa maanta Ismaaciil nagaga dhow, adaa la shaqeeya, adaa garanaya maaragtay wuxuu ka xanaaqay iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu fahmayey iyo wuxuu fahmeen iyo waxay isgalayaan iyo waxay isgalayeen iyo qofkii muftaaxiisa hayo kii haya maanta waad garanaysaa. Mudane Geelaba shax buu ciyaaray. Xasan Guuleed markuu uu socday uu bukay, markuu soo noqday waa kii ku yidhi Xasan Guuleed intaa dhakhtar ku jirtay dadkii way ku farax, ministarada way kugu faraxsanaayeen oo kan mudhinta balaayaa lagu lahaayo wax buu ka sheeg sheegay. Waa kii dad badan ministaro badan la xirxiday. Waa lin buu banaysanaya moogtahay, waa aqli uu la yimid down, aqli unbuu la yimid siduu dad u elimineeyo isagu meel u gaaro. Waxun la kaalay pour revenir juste où tu veux aller, pour aller où tu veux aller, je veux dire, il faut revenir un plan. Plan gu siday doontaa noqoto. Ilyas Muuse Dawaale cabson من ጠንከር ሁን፣ የድሬዳዋ ልጅ አይደለም አትከው ምን ትፈራለህ? You have to be proud about yourself and be ready where you want to go. Isku diyaari meeshaad tegaysid, ha cabsoon ee kaalayo samee. Istuwaarada qolqoloocinaysid saamaana saamaana saana ma jiro. Laakiin international mo markay noqoto waa run, qof dalka ku dhashay president ma noqon karayo, prime minister ma noqon karayo, meelaha ugu sarsareysa ma noqon karayaan hadduu qofku waddanka ku dhalan. C'est internationalement waddan walba waa sidaa. Tu n'es pas né au pays, tu peux pas être un président ni quelque chose. Mais Djibouti maanta waan aragnay, Xasan Guuleed kuma dhalan, yeerasuu ku dhashay, 11 ans buu ahaa markuu soo galay, il est devenu président, ilaa u naxariistee. Ismaaciil Cumar Gele 30 ans buu ku soo galay, il a fait ce qu'il a fait, mais il est devenu président. Maanta waa ka jooga ilaa luguhu dhaqaaq lugaha ka dhaqaaqi la, waa ka président ah oo meesha jooga oo dalkii ku duldumay, la corruption dalkii ku duldumaysay, waxba male. Marka kaalay oo laakiin oo dee la kaalay waxa aad doonaysid. Laakiin mid kale Ilyaas Muuse Duwaale ku sheegay, ana waxaan isweydiin doonaa raggu marka awood laga arko, karti laga arko, adeeg laga arko, anwaandinimo laga arko, yaa ayay raggu meel ay gaadhaan. Maaha nin foorasanaya oo nin sidiisa foorasanaya sidaa u foorasanaya dal iyo ummad meel ma gaadhsiiyo. Waxaan sidaa ku leeyahay Ilyaas Muuse Dawaale, Fu'aad Yuusuf Cali oo xidhan oo maanta nin furlabaa ayaa sii gabood ka sii deen kari weyday oo ka soo saari kari weyday oo awooddii furlabihii u leeyihiin iyo awooddii maaragtay ragnimo ay furlabihii leeyihiin ayaa tusi weyday oo waxaa ka raacday meel yaroo ka telisid iyo lacag yaroo iyo kontrayaasha ay maaragtay dee mar walba xadisiin iyo waxaad ka raacday. Miiskaad maa garaacini mu odhan war ninkan dawu hadlee, war intan way ku filantay soo sii daayna Cumaro, mise maxaad u jeedaa dee trop c'est trop maad odhan. Waxaan taa ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle nin baa rasaas ku furay oo uu doonayay inuu qudha kaga gooyo oo dhakhtarkiisa son doctor bay ku dhacday. Ninka 2 semaines gabood kumuu jirin, shatia mamaasan waa la sii daayey. Tolkii baa fadhiistay, waxaa lagu yidhi waryaa Ilaah baa ku bixiyey salaamadee, ninkana naga daa inaan isku soo noqon baa layidhi. Ninkiina waa nin isaga Ismaaciil Cumar Geelle dili gaadhay oo rasaas ku furay doktorkiisa, xitaa même il a blessé baalalkii doktorkiisa ilaamkay ku jiraan iyo xaggaa ka baxanay oo 2 semaines lama xidhin, gabadh kugu jirin. Il a failli, ce monsieur, éliminer un président de la République de Djibouti, mais il était libre. Il était libre. Ok, Ilyas Moussa Doual. Il était libre. C'était un mamasa. Mais ku yaroo hadlay oo pilooda oo lieutenant yo yidhi war dulmigan iyo sidan iyo sidan sidan weeyaan. Askarta reer Djibouti, ummadda reer Djibouti waxaan ka kacno yidhi. 2 ans de prisonnement iyo waxaa la yidhi 10 milyan bixi. Yaa odhan weyday war ina Cumar, war runta haddaan isku sheegno, war rag ku dili gaadhay baa sii daysay, ninkan u hadlay maxaad ku haysataa baa odhan kari weyday. De nin dadkiisa tolkiisaba iska daa Ethiopia ku dhalataba iska daa batiyo naturalisé aujourd'hui Djiboutien baa tahay.
Laakiin waxaad odhan kari weyday, war ina Cumar, war de si trop c'est trop. Walaalkay, on fait la politique ensemble, on dirige le pays ensemble. War ninkan waxaa geystay anaa, je prends, c'est moi qui prends les garants. Ninkan hadduu far dhaqaajiyo, c'est moi ina Cumar anaa garantiya. Ninkan laakiin gabood kuma jirayo ina Cumarow. Sidan si maaha inaad tirahdid waa kusoo sii deysid bahay oo ina garantigaad u qaadatid bahay. Maanta Fu'aad Yuusuf Cali aduu ku tiirsan lahaa, adaa furlabaa, laakiin maxaad samaysay? Waxaa ka dooratay kontraa iyo dhulaxa xadiin iska dhisatid iyo biro yar ka talisid iyo baabuura ka weyne wadatid iyo waxaabaa ka dooratay. Waa wuxuu ina Cumar kuu soo dhigi waayey, uu soo dhigay rag kale haddaan wax noqdo barragga waddanka maamulaan. Wuxuu kuu soo dhigi waayey, wuxuu ku arkay inaad tahay nin hunguri leh, nin dal lama tid, nin ummad wax ka soo sii deynayna ma tid. Raggu markay runta timaadee kala hadhaan. Ilaas Muuse Duwaale, runtu markay timaado ayaa raggu kala hadhaan. Haddee business tahay, haddee politique tahay, lorsque est là la vérité baa la kala baxaa. Nin tolkii waxba u qaban waaye furlaba, nin furlaba liska xidha oo 10 sano iyo 2 sano lagu xukumay sans aucun raison, liska arkayn, parce que seulement il a parlé, iyaad ka soo sii deen kari waayday. Iyagana kii isaga qudhooda ka qudhiisa ka goyn maaragtay ilaa maaragtay nafta doon inuu Ismaaciil kaga qaado, oo ragna weliba baalalkii ilaa imika ku jiraan oo dokteeraa wax bartay, yaa maanta qu'il est libre oo meeshuu doono iska mara, il est libre. Marka awooddaad adigu aad doonaysid inaad Jabuuti ku maamushid iyo awooddaad doonaysid inaad dal ku maamushid iyo reer Jabuuti iyo dalkoogana maamushid, ani Ilyas Muuse Dawaale, yaa ikke ça om den, yaa ikke ça om den ingenting. Waxaan ka arkay xagan karayo yaa pa waxba kaamaba arkayaba, rien du tout. Pouvoir aan kaa arkayo aad ummad iyo dal ku maamuli karaysid ma arkayo. Waa c'était un homme qui hi, how you doing, brother?
Hey, doing all right.
Good.
I need your driver's license to help you with us issuing a rental out to you.
Oh, all right. You got all that. Oh, sorry about that. So this is like this is my license driver, but I ordered the other one for, but you can take this paperwork.
Oh, it's a yeah,
But that means they go together.
yeah, because I Yeah.
But you can do copy if you want.
Yeah, no, we're supposed to. So thanks.
All right.
We'll hopefully meet with you in a moment.
I see you soon inside. Thank you, buddy. Iga lahaada and kameragina ma wareegti. Iga lahaada qof baan laaliyo baabuur baan baabuurkayga la hagaajina, baabuur kale ay siinayaanoo intaan la hagaajina baabuur bay ii diyaaran, liisankii bay iga qaateen, waxay yidhahdeen baabuur baan ku diyaarinay. Iga lahaada. Marka waxa weeyaan, war nin isagu isku kalsoon xagguu ku dhashay, xagguu maaragtay dadkiisa yihiin, ana waan ku faraxsanahay. Waxaan oo dhan ma ku faraxsanahay. Ana waxaan ku faraxsanahay Ilaahay inuu siiyey saddex hooyo, waxaan ku faraxsanahay Ilaahay inuu siiyey laba aabbo, waan ku faraxsan yahay. Dadka reer Jabuutina way wada garanayaan. Anigu isma qariyo, je suis pas honte de moi. Basra Daahir Aadan way dhashay, Shifa Sheekh Cusmaan way soo korisay, iskoolkaygii sidaa u bixinaysay, nolosheedii sidaa u bixinaysay. Axmed Suge Migil aabbahayo kalu ahaa, Aamina sidaa bay soo korisay, aabbahay Cali Ciise sidaa bay igu soo daalaysna, ii garab taagnaa maalintaan u baahnaa. Waa aabbahay kii dhalay. J'avais une famille, dad i garab joogay bay ahayn. Hooyaday Darra baa ku dhalato, meesha Cusmaan reer origine de Djibouti ha ahaadaan, aabbahay origine érythréen ha ahaado, mais je me cache pas qui je suis. Je suis fier que qui je suis. Ani Djibouti baan ku dhashay. I'm proud about who I am. Isma qarqariyo. Reer Djibouti.